Dhegaystayaal, meel kasta iyo goob kasta aad naga dhegeysanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaatay xaaladda amni ee deegaanada Tukaraq iyo Godqaboobe oo ay isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo ciidamada Puntland. Sidoo kale waxaan warbixintan aan idinku soo gudbinaynaa wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Salmaan Cali Koore oo isna saaka gaadhay xarunta deegaanka Tukaraq oo qiyaastii 50 kilomitr dhanka bari kaga beegan xarunta gobolka Sool, Laascaanood. Sidoo kale waxaan warbixintan idinku soo gudbinaynaa mas-uuliyiin u hadlay Puntland oo ugu magacaaban gobolka Sool, waa Cabdalle Xaaji Axmed, maayarka Laascaanood ee Puntland, oo isna warbaahinta kula hadlay jiida hore ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo Puntland. Aanu ku bilowno wasiirka warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo la hadlay warbaahinta Puntland waxa uu sheegay Somaliland inay deegaanada Puntland ay ka wado daandaasi, islamarkaana waxa uu yidhi: waxaanu anigu ku tilmaami karnaa duulaanka Somaliland inay tahay hadiyad loogu talagalay reer Puntland inay ka faa'iidaystaan. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Weerarkuma aha maaragtay Togdheer iyo Berberana weerarkuma aha, Hargeysana weerarkuma aha. Marka waxaan u malaynayaa waxaa soo didheen inay yihiin hadiyadaa soo didhay dadka Sool iyo Sanaag iyo Puntland. Waxaa leeyahay hadiyadaa laydiin soo diray ka faa'iidaysta dhammaantiin, laakiin annagaa nala raba inaan hadda ka faa'iidaysano hadiyaddaa. Idinku waa soo didheene, inaan annagu ka faa'iidaysano annagaa doonayna. Qodobka kale oo aan raba inaan sheego waxa weeye dadweynaha reer Puntland dhammaantood meel kastoy joogaan tashuush yaan cidna ku furin ama yaan la odhan waxa weeye waxaan jirin yaan loo sheegin. Qofku naftiisa, maalkiisa, sharaftiisa inuu difaaco shareecada Islaam.
Dhanka kale, guddoomiyaasha Puntland ugu magacaaban magaalada Laascaanood ayaa iyana warbaahinta Puntland la hadlay iyagoo markaasi ku sugan jiidaha hore ee ciidamada Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Godqaboobe. Cabdilaahi Xaaji Axmed waa maayirka Laascaanood ugu magacaaban Puntland, waxa uu fariin u diray ciidamada Somaliland.
Dowladda iyo maamulka Somaliland iyo dadweynahooda waan u nasteexaynaya, waxaan ugu nasteexaynaya oo uga digaya hadimadu ma wanaagsana, dhiig dad oo daataa ma fiicna, dadkaaga inaad ku khamaartaa ma fiicna. Ciidamada layska soo daadiyey ee degaamo iyo dhul dawlad iyo ciidamo xoog lihi ay ku sugan yihiin oo 700 kilomitir wiilka aad ka soo qaaday oo maanta wuxuu ku sugan yahay in yaroo ka midihii og tahay. Anigu waxaan leeyahay wiilashan haskaga khamaarina. Wiilka Soomaaliyeedna waxaan isleeyahay maalinunbu wax tarayaa, dhimashadiisa noloshiisa anugu ka jecla. Waxaan idinka digaya oo aan idiin sheegaya ciidamo xoog badan oo waddankan u dhashay oo dagaalamaya oo dagaal loo carbiyey oo aan habeen dagaal ka bixin, habeen dagaal ka bixin, oo tababaran oo saddex jibbaar idinka badan baa idinku hareeraysan. Waxaad dhex taagan tihiin bulsho ciidankaasi ka dhashay.
Haddaba aan u jaleecno dhankaas iyo Somaliland. Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Salmaan Cali Koore oo saaka gaaray degmada Tukaraq oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada Somaliland ayaa waxa uu la kulmay odayaasha deegaanka, waxaana uu kala hadlay sida ay ula shaqeyn lahaayeen ciidamada Somaliland. Sidoo kale Salmaan Cali Koore ayaa sheegay inuu hordhac u yahay wafdi caalamiya oo ka socda Somaliland oo la filayo dhowaanahan inay soo gaadhaan deegaanka Tukaraq. Muhiimka ugu weyn oo halkan u yimidna inay tahay inuu usii gogol xaadho wafdida cusub ay soo gaari doontaa deegaanka Tukaraq.
Anigu waxaan idin fikirka iigu weynaa idinku yeedhay waa hal qodob aanu idinku yeedhnay, ansaxo aan idinku yeedhay yaan odhan, aanu idinku yeedhnay waa hal dowlad baa imaanaysa. Annagu waxaanu nahay group horumaraysa inaanu dadka u diyaarino qaabkii ay dowladda ula hadli lahaayeen. Idinkay idiin taallaa, idinka ayay mas-uuliyaddaasi idiin taallaa inaad dadka wax weydiisan kartaan oo ummaddaa maskaxdooda wax u sheegi kartaan oo waxa aad weydiisanaysaan aada garanaysaan oo aada raggu sii yeelataan. War qof keligii loo socdaa ma jiro, qoys keligii loo socdaana ma jiro. Marka odayaashiinu intaad niman wax garanaya u yeerataan Guddi intaad guddi samaysaan, haddana dad wax qori kara intaad u yeerataan, baahidiinna isku dubarita.
Dabcan warar hoose oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas oo ku sugan Dhuusamareeb oo ciidamo tiro badan weydiistay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe si uu ugu xoojiyo ciidamada Puntland. Sidoo kale Somaliland ayaa iyana u muuqata inaysan dib uga laabanayn deegaanka, iyadoo dhowr jeer mar hore sidan oo kale timid deegaanka Tukaraq ay usoo galeen, kabacdina ay dib ugu laabteen xarumahoodii. Taasna waxay cadaynaysaa degmada Tukaraq in ay Somaliland ka sameynayso fadhiisamo ciidan. Dabcan sidoo kale waxay magaalada ka sameynayaan maamul iyo xarun boolis si ay uga howlgalaan hay-adaha deeq-bixiyaasha. Dagaalkan ayaa weji kala yeelanaya haddii dowladda federaalka iyo Jubbaland usoo galaan si dadban, waxayna soo celin kartaa dagaaladii qabaayilka. Dhanka kale, maamulka Khaatumo iyo Somaliland ayaa iyana ka midaysan sidii Somaliland usoo xiri lahayd xuduudaha ka maqan. Dhegeystayaal, Somaliland ayaa tallaabada ay qaaday waxay ku dhiirigelinaysaa heshiisyadii ay Khaatumo la galeen oo ah in meel looga soo wada jeesto cid kastoo kusoo xadgudubta xuduudaha Somaliland. Daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii falanqeynta iyo xiisada dagaal. Wixii kasoo cusboonaata warbixihii dambe aan idinku soo gudbinaynaa. Waa Cabaas Madani oo idileh sidaa iyo nabaadiino.